Ururka suxufiyiinta Solja ayaa tababar socon doona 3 cisho Hotel Cadam iyo magaalada Ceerigaabo uga furay saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada tababarka lagu furayey kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Solja ee heer qaran iyo heer gobol. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay agaasimaha Solja, Yaxye Maxamed Cabdi.
Aasaasiyaadka qofka suxufiga ee mihnadlaha maxaa looga baahan yahay, maxaa ka reeban, xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka uu leeyahay, iyo warbixintiisa siduu u qurxin lahaa, siduu u dheeli tiri lahaa, iyo wax kastoo aan isleenahay waxbay tarayaan. Waxaan doonayaa keliya ta inaan saddexdan cisho aynu wada joogno aqoonta saxaafadeed inaynu kala faa'iidaysano oo ay noqoto mid idinkuna aydun wax ka dheeftaan, annaguna aanu wax idinka baranno. Waayo waxaanu ognahay gobolku duruufta saxaafadeed ee ka jirta gobollada kale inuu la wadaago, inuu ka duwan yahay way dhici kartaa meelaha qaar, laakiin Somaliland suxufiyiintooda baahi bay u wada qabaan tababaro noocana oo runtii standard oo dhinacyo kala duwan laga eegaya saxaafaddii. Gobolkuna kama wada socdaan suxufiyiintaniye. Waxaanu sidoo kale ugu talagalnay inay ka qayb qaataan 10 suxufi oo ka kala imanaya degmooyinka ku dhadhow gobolka, oo ay ka mid tahay Baran, oo ay ka mid tahay Ceelafweyn, oo ay ka mid tahay Gar Adag. Marka runtii waxaanu doonaynaa in aqoontu ay ku
Waxaa iyaguna munaasabada isaga kala dambeeyey oo halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Fignas ee tababarkani maalgelinaysa, Weli Xaashi iyo Mawliid Axmed Shaqale iyo Sayne Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka ururka Solja ahmiyadda uu leeyahay tababarkani saxaafadda gobolka Sanaag.
Hay-addan Vikes waxaa la yidhaahdaa waa hay-adda warbaahinta horumarinta ee dalka Finland. Waxaan ka shaqeynaa ugu yaraan 20 wadan in ka badan. 5-tii sano lasoo dhaafayna waxaan ka howlgalaynay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan ahay wariye ka howlgala TV-gaas Finland also, oo maaragtay 30 sanana waddanka waa ka maqnaa.
Ujeeddada kulankeenan waxa weeye laba mid u maalmalaynayaa. Waxa weeye mid ku saabsan tababarkan oo ah mid korinaya kobcinta aqoonta saxaafadda ee suxufiga, iyo mid kale oo Solja waddo oo isaguna ka mid ah diiwaangelintii aqoon.
Weeyaan haddii aynu maanta halkan aynu isku baranay, haddaynu Hargeysa isku aragno iyo haddaynu Burco isku aragno iyo haddaynu dal kale isku aragno, waxaynu ku midaysanay kaarhka Solja. Ka Somaliland marka laga imaado iyo qarannimadeenna, waxaynu ku midaysanay adna saxafi baa tahay, adna saxafi baanay, magacaa hebel, halkeed ka shaqaysaa, meel heblaayo, kaarhkaygii waa kan. Uma baahni inaan cid kale kusii weydiiyo. Ta aqoonta ee mas-uuliyiintu soo jeediyeen waxaan idinka gaadhsiinaynaa boodhka Solja, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, oo mar haddaan halka.
Waxaana ugu dambeyn mahad celiyey ururka Solja qaar ka mida wariyaashii gelayay tababarkani.
Xubnaha ka socda waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaala madaxdii gobolka Sanaag ee Ceergaabo, gobolkii awoowayaasha, gobolkii uduga iyo gobolkii cagaarka, walow Gabiley iminka sheegata cagaarka.
Gabagabadiina
Annaga ku-xigeen dooni mayne, waxaanu munaasib ku nahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in la keeno Ceergaabo.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo u mahad celiyey ururka suxufiyiinta Solja.
Dhallinyaradani waa dhallinyaro u baahan tababar joogtaa inaad siisaan, waayo dee iyagu waa dadku marka meesha laga fog yahay ishii waa ka fog yihiinay. Dharina waxa la yidhi nin ku dhow waa laf kala baxa. Iyagu idinlama joogaan, maalin walba siminaar baa socda, siminaaradaa iyo tababaradaa socda iyagu waa ka umayin waana ka qatan yihin. Waxaanu leenahay
Wanaagsan. Waxaana jecel lahay ururka Soojo inuu tababarada noo siyaadiyo, noo kordhiyo, waayo gobol ballaaran baanu nahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.